Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuun xildhibaan Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa aas qaran loogu sameeyey caasimadda Hargeysa, waxaana jinaasada marxuunka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka Somaliland, culimo awdiin, siyaasiyiin ka socda asxaabta qaranka, aqoon-yahan iyo dadweyne aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta saddexda golo qaran ee Somaliland ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuumka uu ku lahaa bulshada Somaliland iyo geedi socodka horumarka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku tallaabsatay, waxaanay alle marxuumka uga baryeen inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo.
Dhammaantiin waanu dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa walaalkeen xildhibaan Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan ummadda reer Somaliland dhammaan meel joogta ka tacsiyadeynaya geerida ku timida xildhibaanka, odayaasha aqalka odayaasha oo ahaa raggii lasoo bilaabay dalkan maaragtay dibudhiskiisa iyo nabadeyntiisa, oo runtii taariikh weyn ku leh qaranka Somaliland. Muddada 40-ka sanaeed dal ka soo shaqaynayay, dib u nabadeyn iyo dib u dhis ka soo shaqaynaya. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay uga barinahay sida Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dhammaan waraysadii ka tegey ee ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ehelkiina Ilaahay samir ka siiyo.
Dayn oo lagu lahaa baan filaya wixii uu ummadda u adeegi lahaa uu soo qabtay. Sheekh weynna waa ahaa, golahana in doora uu ka talinayay ee uu gutay adeegiisii. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatalfirdows ha ugu roonaado, eheladiisii iyo qaraabadii iyo giddigeenbana Ilaahay samariyeen inaga siiyo. Nin qaran buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamca isu yimi ee soo siyaarsan sheekhi Sheekh Ibraahim addoon wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa oo nabad jecel oo diini ah, diinta jecel oo dadka jecel oon dheef maa dhibaato lahayn ayuu. Allaha u naxariiso, raaskiina Allaha ka cawilo, Soomaalilina Allaha ka cawilo, guurtadana Allaha ka cawilo.